Wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 18-ka bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo damacsan qorshe 4ta sane ee soo socota Axmed Madoobe loogu ogolaanayo inuu sii hogaamiyo Jubbaland iyo dowladda federaalka oo laga dhaadhicinayo. Muqdisho oo qalqal amni laga dareemay kadib markii muran xoogan uu soo kala dhexgalay Cumar Filish iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka oo gaaray Dhuusamareeb xilli khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Shirqoolka ay ICJ iyo Kenya la damacsan yihiin Soomaaliya iyo sirta ku duugan in ICJ ay diido dooda Soomaaliya oo qaadada midda Kenya. Iyo maxay khudbadaha Sheekh Cabdi Xaye u soo jiitaan dadka Soomaalida? Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, Puntland ayaa damacsan qorshe 4ta sane ee soo socota Axmed Madoobe loogu ogolaanayo inuu sii hogaamiyo Jubbaland iyo dowladda federaalka oo laga dhaadhicinayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland iyo xaaladda amni ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay amniga magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in magaalada Kismaayo ay tahay meel nabad ah, balse uu culeys ka haysto magaalada badda, dhulka iyo cirka. Madaxweyne Deni ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada xalinta khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuu wado dadaal ku aadan sidii loo dhammayn lahaa khilaafkan oo sida uu sheegay saameeyey shaqadii loo hayay shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna carabka ku goday inuu bilaabayo dadaaladiisa. Puntland waxa ay diyaar u tahay inay maamul goboleedyada oo dhan ay u garab istaagto. Sidii aad horay u ogeedeen, door weyn ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa in khilaaf kasta oo taagan, si gaar ah iyo kan u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland, in laga gudbi doono. Laba qof ayaa hadda ii muuqda, balse aan miisaan ku lahayn Kismaayo, ayuu yidhi Siciid Deni. Waxa uu sheegay Dani in Puntland ay mar walba horseed u tahay howsha federaalka ee socda, islamarkaana cid kasta oo diidan wixii ka dhacay magaalada Kismaayo, ha ahaato dowladda federaalka iyo kuwa kale ee ku sugan Kismaayo, inay diyaar u yihiin inay isku soo dhoweeyaan. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa imaanaya xilli weli uu taagan yahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasoo sii xoogeysatay kadib dib u doorashadii Axmed Madoobe. Dhinaca kalena, Muqdisho ayaa qalqal amni laga dareemay kadib markii muran xooggan uu soo kala dhexgalay Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya. Bilowgii toddobaadkan ayaa degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qalqal amni oo xoog leh kadib markii ay murmeen taliya ku-xigeenka koowaad ee booliiska Soomaaliya Cusmaan Maxamed Cabdilaahi Kaniif iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Murankan ayaa gaaray meel sare, waxaana la isku qabsaday sidii laga yeeli lahaa koox burcad ee ka ganacsata islamarkaana isticmaasha qamriga iyo maandooriyaha, kuwaas oo ay soo qabteen ciidamada booliiska ee degmada Dharkiinley. Isqabqabsiga ayaa ka bilowday taliska saldhigga Dharkiinle iyo maamulka degmada oo ay soo kala waceen taliska booliiska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, oo mid kasta oo ka mid ah uu doonayay inuu soo bandhigo kadibna warbaahinta la hadlo. Dooda u fogaatay ayaa gaartay ilaa uu degmada ka tago taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Kaniif, sidoo kalena ay moobeelka ka soo wacaan mas-uuliyiinta gobolka, waxaana markii dambe lagu guuleystay in booliiska Soomaaliya lagu wareejiyo raggii lasoo qabtay oo hadda lagu hayo xabsi ku yaala xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa qayb ka ah jahwareerka ka jira dalka iyo kala aqoonsi la-aanta shaqooyinka mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda Soomaaliya, balse mid kasta uu doonayo inuu kusoo muuqdo warbaahinta maxalliga ee dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa lasoo wacay, waxaana loo sheegay inaysan shaqadiisa ahayn arrimo quseeya ammaanka, halka isagana uu ku doodayo amniga la hoos keeno, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Geesa kalena, wafdi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb xilli khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Ujeedada iyo safarka ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ayaa ah sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ee dowladda uu magacowday. Wafdigan ayaa kulamo la qaadan doona hogaanka Ahlu Sunna oo dhaliilsan guddiga farsamada maamul sameynta maamulka Galmudug si khilaafkaasi xal looga gaaro, dibna loo ambaqaado shaqada dhismaha Galmudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa wadahadallo hoose ay u socdeen dowladda federaalka iyo hogaanka Ahlu Sunna oo diidanaa guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ee wasaaraddu magacooday, waxaana ay Ahlu Sunna doonaysaa in xubno laga siiyo guddigaasi. Maalinta berita oo Sabti ayaa la filayaa in sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ay tagaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, shirqoolka ay ICJ iyo Kenya la damacsan yihiin Soomaaliya iyo sirta ku duugan in ICJ ay diido dooda Soomaaliya oo ay qaadato midda Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa dib u dhigtay mar kale dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ilaa iyo Juun ee sanadkan dambe. Qoraal shalay ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay inay tixgelisay codsiga Kenya, dibna ay u dhageysan doonto Juun 8-deeda ilaa iyo 12-ka ee sanadka 2020-ka. Inkastoo ay ICJ leedahay waa markii ugu dambeysay, haddana ma aha dastuur qoran oo waxaa ku filan in Kenya ay geyso marmarsiyo kale iyo codsi dib u dhigis ah. Villa Soomaaliya waa ay diidaneed dib u dhigista labada jeer ee maxkamadda dib u dhigtay Sebtembar ama Nofembarta soo socota, laakiin Kenya doodeeda ayaa adkaatay, taas oo keentay in dib loo dhigo. Maxaa keenay in Kenya codsigeeda la qaato? Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadka horsocda kiiska badda ee matalaya dhanka Soomaaliya ay liitaan qareeno ahaan iyo siyaasiyiin intaba. Qareenadan oo kale ah Paul Reichler, Professor Philippe Sands iyo Professor Alain Pellet waxay aada ugu liitaan kana khibrad yar yihiin kuwii dalkeena matalaya kolkii hore. Villa Soomaaliya mar aan weydiinay lacag ayaa loo waayey kuwii hore oo mushaarkoodu ayaa badnaa, ayay jawaabteedu noqotay. Qareenadan cusub waa dad lagu raacay raqiis, waxaana ay ku guuldareyseen in ICJ ay tusaan sida Kenya aanay daacad uga ahayn dacwadda ama ay u yastaba howlaha socda. Haddii aan la bedelinna waxay khatar gelin kartaa kiiskan oo dhan. Siyaasadda Kenya diblomaasiyad ahaan waa ka awood badan tahay Soomaaliya. Midowga Afrika ilaa iyo xogayaha Qaramada Midoobay waxay ku qanciyeen in Soomaaliya laga dhameeyo wadahadal, waxaana intaasi dheer dadka arrintan lugta kula jira oo dhammaantood khubaro ah, halka Soomaaliya dhankeeda ay siyaasad ahaan horsocdaan Mahdi Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo safiirkeena Midowga Yurub Cali Saciid Fiqi. Ninka hore diblomaasiyad abaalkeeda ma gelin, halka Fiqi uu jilicsan yahay. Guud ahaan kiiska badda marka si qoto dheera loo aqriyo waxaa ku adag Soomaaliya, laakiin dadka matalaya oo liita awgeed waxaa shaki weyn ku jira sida ay wax noqon doonaan 6da bil ee soo socota kadib. Ugu dambeyntiina, maxaa khudbadaha Sheekh Cabdixayi ay u soo jiitaan dadka Soomaalida? Khudbadda Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe qabsaday baraha bulshada, khudbadaas oo dad badan soo jiitay aadna looga hadalhayo baraha bulshada. Sheekh Cabdixayi oo inta badan khudbadaha u jeediyo maalmaha Jimcaha salaada la tukado ayaa waxaa lasoo dhigaa baraha bulshada, taasayna keenta in inta badan ay xiiseeyaan qaabka uga hadlo waxyaabaha markaasi ka taagan dalka iyo sida uu gaar isu waafajinayo shareecada Islaamka iyo qaabka aftahanimada ee uu dadka uga gudbinayo. Dabcan aniga khudbadda aan dadka u jeediyo waxaan mar walba ku saleeyaa dareenka dadka iyo waaqica markaasi horyaala. Khudbaddana asal ahaan waxaa loogu talagalay dadka isu imaanaya maalinta Jimcaha ee toddobaadka iyo in wixii dantooda oo noloshooda la xiriira loo sheego. Marka anigu sidaas ayaan ku saleeyaa khudbadda oo waxaan eegaa maanta maxay ummadda u baahan tahay haddii ay ahaan lahayd arrimo bulsho. Marka waxaa laga yaabaa in dadka ay danaynayaan qaybta dareenkooda la hadlaysa oo ay xiiseynayaan, ayuu yidhi Sheekh Cabdixayi oo la hadlay BBC da. Waxyaabaha dadka isticmaala baraha bulshada sida gaarka ay usoo jiitay ee uu Sheekh Cabdixayi ka hadlo waxaa ka mid ah khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, dastuurka iyo diinta Islaamka, mucaaradada, muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. Sheikha waxa uu sheegay in labada khudbad ee mimbarka salaada Jimcaha uu luqadda Carabiga ku aqriya, kadib marka salaada laga baxana uu af Soomaali ku fasiro khudbadda. Khudbadda qaybta Soomaaliga ayuu sheegay in dadka ay aad u danaynayaan, maadaama khudbadaha uu jeedinayo iyo tusaalooyinka uu soo qaadanayo ay yihiin kuwo inta badan la xiriira xaaladda Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale sheegay in baahida ka dhex jira bulshada ay ku dhalisay inuu soo jeediyo khudbad noocaasi oo kale ah.
Dabcan waxaa igu dhaliyey markaan aqriyey qiiradda iyo taariikhdii hore ee dadka muslimiinta iyo fariinta masaajida oo ah meesha ummadda laga hogaamiyo iyo meesha dadka ay aadka ugu xiran yihiin ayaa waxay igu dhalisay in masaajidka uu yahay halka dadka laga hagaajin karo. Marka waxaan go'aansaday in maalin walba oo Jimcaha aan ka hadlo masaajidka, ayuu raaciyey. Dadka qaar ayaa khudbadaha Cabdixayi ka dhadhamiya inuu ku weeraro dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu sheegay in dad gaara uusan weerarin. Wuxuu intaasi ku daray in khudbadihiisa uu inta badan diiradda ku saaro mabaadi'da guud ee khilaafaadka ka jira dalka. Soomaalida qaar ee adeegsada baraha bulshada ayaa khudbadda Sheekh Cabdixayi u adeegsada inay ku weeraraan shakhsiyaadka ama siyaasiyiinta gaar ah, kuwa inta badan isku aadiya muuqaalada khudbadaha uu jeedinaya Sheekh Cabdixayi iyo siyaasiyiinta qaar. Marka aan baraha bulshada ku arko khudbaddii aan Jimcihii jeediyey oo afkaarteedu ay ahayd mid caam ah, ayaa waxaa dhacaysa mararka qaar in dad meelo gaar ah daneynaya ay ka dhex arkaan oo ay ciwaano cusub u samaystaan taasi aan ka hadlay, ayuu ku daray Sheekh Cabdixayi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.